Kulan wacan daawada meel walba aad joogto, waxaad kusoo dhawaataa janaalka tusmada filmada iyo sidoo kale arrimaha dhacdooyinka xiisaha leh hadaan kale kugu soo gudbin warbixin oo is dhihi karno daawadayaashiina waa ay ka heli karaan ee ku taxan barta tusmada filmada. Warbixintan hadda waxaan ku qaadaa dhigi doonaa filimka Salaar, hogaamiyaashooda iyo lacagaha ay ku qaadan doonaan filimkooda Salaar Part 1 Ceasefire. Filimkan Prashanth Neel oo director ka yahay ee Salaar ayaa wuxuu yahay filim aan la aamini laayahay. Sidoo kale wuxuu kamid yahay filmada ugu xiisaha badan ee la suglaya, asagoona laisku raacin filimkan inuu dhigi doono wacdaro markuu tiyaatarada ugu koro. Waxaana filimkan hogaamiyey ka Prabhas, Prithviraj Sukumaran iyo sidoo kale Shruti Haasan. Waxaana filimkan lagu wadaa in la daawado Jimcadan ee December 22-keeda, taas oo 2 maalin qura ay ka harsan tahay. Filimkan ayaa wararka markaan kasoo baxayaan waxaan idinla wadaagi doonaa lacagaha ee jilayaasha filimkaas ay ku qaateen ee faraqa loogu riday ee filimkan ay ku jileen. Markan ayaa waxaa kasoo baxayaan Salaar suuqadiisa inuu yahay filim la sheegay inuu u dhammaystirnaan doono action iyo sidoo kale madadaalo. Sidoo kale waa filim lagu maalgeliyay budget weyn, taas oo guarantee ah ayaa la sheegay inuu noqon doono filim laga helay khibrad weyn, sidoo kalena ay ka heli doonaan daawadayaasha pan Hindiyaanka. Waxaana xaqiiqda ay tahay la sheegay in director KGF inuu markaan uu director u noqon doono jalaya kasoo muuqdo Bahubali, kuwaas oo labadu isgarabsadan. Waxaa sheegay inay ka dhigtay xiise kale filimka loo qaado oo taageerayaasha ay sugi laayihiin. Markaan sida laga soo xooganayo Financial Express, budget filimka Salaar waxaa la sheegay inay gaarayaan ilaa 400 oo crore. Markaana fiirna Prabhas lacagaha uu ku qaatana, waxaa la sheegay inuu kamid yahay waqti xadirkan jalayaasha ugu waaweyn ee Hindiya. Sidaas darteed waxaa sheegay inaysan marnaba lala yaabi doonin ayaa la sheegay in jalaagan la sheegay inuu ka mid noqdo dadka ugu lacagta badan ee filimka Salaar ku qaadan doona shaqsi ahaantiisa. Sida markaan ay qorayso Financial Expressna, jilaaga kasoo muuqda filimka Bahubali ayaa waxaa sheegay in lacag ahaan oo filimka uu ku qaadan doono 100 crore ee filimkan actionka iyo madadaalada u dhammaystiran. Sidoo kale waxaa sheegay intaas kuma eko lacagihiisa mushaar ahaanta uu qaadan doono. Waxaa sidoo kale sheegay haddii Prabhas macaash kale wuxuu ku leeyahay filimka oo 10% oo faa'iido laga helay filimkan markii miisaanka filimka laisku fiiriyo iyo lacagaha uu kasoo xaray, iyadoo kala hor sheegay in filimkan macaash badan laga helay. Sidoo kale markaan fiirna directorka filimkaas ee Prashanth Neel ayaa waxa uu yahay mid kamid ah film soo saarayaasha iyo directorada qof walba ay rabto inay la shaqeyso waqti xaadirkan ee Hindiya oo idil. Qof walbana waxa uu ku qabsaday filimka Pan Hindiya ee 2018-dii la daawaday arrimaha actionka iyo madadaalada ee KGF 2, kaasoo halkiisa kasii wada taxanaha qaybtiisa labaad ee 2022-ka la daawaday. Markaan wararku waxay sheegeen Prashanth Neel inuu ku qaadan doono filimkan lacagiisa 50 crore qoraalka filimka iyo directorka inuu ka noqdo filimka Salaar. Markaan sii raacsan xidii kale Prithviraj Sukumaranna, waxaa la sheegay in uu door muhiima filimkaasi ku leeyahay isla mida sida Prabhas oo kale. Wararku waxay sheegayaan in jilaagan lacag ahaan ku qaadan doono oo keliya 4 crore ee lacagta mushaarka. Xidigan kasoo muuqda filimka Bro Daddy ayaa doorkiisa Varadaraja Mannar wuxuu yahay mid uu ku jilaya Prabhas saaxiibkiisa Deva ee filimka. Shruti Haasan markaan film atirishadan ayaa filimka hogaamiyey ka. Wararka waxay sheegeen atirishadan lacag ahaan in akoonkooda kusoo dhacay 8 crore ee doorkeeda filimka. Sidoo kale Jagapathi Babu, kuwaas oo isna qayb ka ah filimkaasi, ayaa waxaa la sheegay in door muhiima laga siiyey, asagoona 4 crore filimkaasi uu ku qaadan doono. Filimka Salaar Ceasefire Part 1 ayaa waxa ay ka dhigaysaa markiisa ugu horeysay ee Prashanth Neel uu director ka noqdo film reer Teluguga. Filimkan ayaa waxaa hogaamiyey ka Bobby Simha, Tinu Anand, Aishwarya Rai, Shriya Reddy, Mime Gopi iyo kuwo kale, iyagoo filimka lasoo muuqan doona hogaamiyaasha Prabhas, Prithviraj Sukumaran, Shruti Haasan iyo Jagapathi Babu. Filimkan ayaa waxaa la sheegay inuu yahay filim ku haya saaxiibtinimada filimka, iyagoona ay noqon doonaan kuwa cadowga ugu weyn ee filimka. Prithviraj ayaa kala horwaris u shabakada Pinkvilla wuxuu sheegay in filimkan uu yahay filim qof walba aad ay kaga heli doonto. Si lamida Prashanth Neel wuxuu sheegay in filimkan qof walba ay aad kaga heli doonto, sidoo kalena aysan ku khasaari doonin, khibradna ugu dambeyn ay ka dhexli doonto ayuu sheegay markay tiyaatarada filimkaasi ay ka daawadaan. Intaa ayaan ku soo koobna daawada warbixinadeena xiisaale aan ku qaadaa dhignay Salaar, hogaamiyaashooda ee lacagaha faraqa ay ku riteen ee filimkan, isagoo filimkan laisku raacay inuu score walba uu jebin doono, iyadoo dhibaatooyin ay ka haysta oo keliya dhinaca marka loo fiiriyo waqooyiga Hindiya oo filimka Dunki ayuu tartan la gelaya, oo xitaa muran wuxuu ka taagan yahay shaashadaha lagu soo fasaxay, gaar ahaan single screenska. Inta aynu kusoo koobno daawada warbixina ka shaleegno sala soo saxabtiin la wadaaga meel walba joogtaanna waqtiga haydin waanaado.